Videogaa soo gelisay, dadba waxay aaminsan yihiin inuu ahaa videoga mar hore. Dadna waxay leeyihin waa AI wax la dhaho, dadna waxay leeyihin adigu waxbaasaa laysku dhex wadaa, waa AI, waa la sameeyey iyo waxaan waa wax mar hore iyo waxa kan iyo waxa kan iyo waxbaa lasaas isu dhex yaacay. Horta videoga inaa caddaysid. Dadka kaleeto oo afka xun oo hadalka qadafka ale oo nagu waalaya, maxaan ku dhahaa, Amiir aabihii waxaa dhalay, maxaan ku dhahaa, Cabdikariin Cali Cabdixakiin Cabdikariin Cali Shaah iyo waxaan ay la wareey inaad ummadda saa uga jahil saarto, maadaama aad maanta aad jaaniskan ah haysato inaad si fiican halkaa isku koriso. Labadaas qodob bas weeyaan, inaad si fiican isku qodob isku kortaagtid. Ay anagu waa ognahay xaqiiqada, Ilaahayna wuu nagu ogyahay, Allana wuu ogyahay. Marka ku soco hoy macalmuuda ku galaya shaashadana dabka saara. Thank you.
Haye. Horta aad baan idiin salaamayaa. Anigu ma ihi dadka TikTok ku badan ee noloshooda badanaa taalo ee markasta laga warhayo xaaladooda. Waxaan usoo galaa inaan meesha video iskaga duubo iyo inaan ka baxaan usoo galaa. Noloshayduna media ma taalo xaqiiqadeedu. Dad baa i dhalay, dad baan kasoo jeedaa, ehel iyo asxaab intii xogogaal ii ihi noloshayda dhabtaa waa ogtahay. Videoga laleeyahay AI miyaa? Horta dee dadku inay jahil yihiin ma garanayo. Videoga waa la arkaya in video dhaba yahay. Mana rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo, xataa al'aan ma rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo. Laakiin hal su-aal baa ii muhiima inaan ka jawaabo oo markasta la weydiinayo: Amiir aabihii waayo? Amiir aabihii waayo? Horta ilmo aaba la-aan dhasha adduunkan Ilaahay ma jirto. Waxa weeyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay, wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga soomaydaan garan. Mana rabo inaan ka sheekeeyo meeshaan isku guursanay iyo meeshaan isku mehersanay iyo nolosheedu siday tahay. Waana ka weynahay naag dadka qancinaysa oo dee cid xaq igu leh ma jirto. Dadkayga ay bixistay, dadkayga halkaa igu og, kumana qasbayn inaan Soomaali Maxamed qanciyo. Laakiin maadaama uu Soomaali Maxamed caan loo noqday oo media lasoo dhexgalay oo aanay ku daynaynin, su-aashaasaan jeclaystay inaan uga jawaabo. Su-aashaasna waa taas. Intaasana kaga baxay, waana mahadsantihiin.
Thank you very much. Uma baahna inaad dad isu sharaxdid, uma baahna inaad dad isu sheegtid, uma baahna inaad noloshaada qof nooga sheekaysid. Simple as that. Anna waxaan ku darayaa, horta Soomaaliya dembi ha qaadanina, waxaydan ogeyna beri yaan la idiin soo xaadirin oo yaan la idiin markhaanti keenin waxaydan waxba ka haynin, warkooda haynin, aydan xaadir u ahayn, markhaanti aydan ka ahayn, inaad meel intaad la soo istaagtaan aad ummad islaameed ka sheekaysaan. Dadka noloshooda faraha uga qaada, dadka noloshooda ammaan u siiya. Soomaali markaynu sheegno, qof walbaba in gubatay baa hoos taalla. Dadka yaan lagu dambaabin, dadka hee yaan lagu dambaabin, especially saqiirada, caruurta yaryarka ah. Waxaan xaadir u ahay niman waaweyn oo dhali kara gabadhaa iyagoo caayaya intay qolo soo furteen. Waxaan leeyahay, niman yahow, horta dadka dembi iyo dunuub baad ka rogaysaan. Waxaa lihi Rasuulka sal ly slam wuxuuba yiriba, "Ilaahayow, Rabbigayow, cadowgayga badi ku ducayso." Dadeeda aqoon, ummadeeda war u ahayn baad saas u xaganayseen. Waxaan idiin sheegayaa, ummadda faraha ka qaada. Cid u baahan inay noloshooda idiin sharaxdo baa meeshaan jirin. Idinkuna noloshiina uma baahna dadka u sharaxdaan, dadkuna uma baahan inay dad naftooda noloshooda u sharaxaan. Labadaa qodob hadda gabadhaas iyadaa garatay, iyadaa rabtay in ay caddayso. Meeshay ku cadaynaysana qol ay og tahay sayfu ah, aan beri toole mataqaanaa aan cabasho ka imaanin, 100 su-aalood aan u baahnayn in la weydiiyo, inay mataqaanaa ay ka hadasho, intaa ka cadayso ayay rabtay, wayna cadaysay. Aad baana u mahadsan tahay. Ilaahayna ha kaa raali noqdo ilmahaaga yar.